Nebiga sal alla alay wasalam maalin walba oo ay qoraxdu soo baxdo, xubin walba oo ka mida xubnaha qofka aadanaha uu leeyahay sadaqa laga rabaa. Waa nin haddaba ogow wuu qaamaysan yahay, subaxii baa soo toosay, waad qaamaysantay. Waxaad ku qaanbixi kartaa camalaad Ilaahay dartii u qabatay, qof muslima aad u qabatay, mujarad inuu yahay muslim aad u qabanaysaa, mujarad inuu yahay muslim aad u qabanaysaa. Markaasuu Nebiga sal lla lay slam wuxuu leeyahay kelimadda wanaagsan baa sadaqa ah, waddada oo laga leexiyo wax alla wixii dadka jallaafaya ama kufinaya ay ku tarantoroonayaan baa sadaqa ah, qof alaabtiisa qaadan waad u qaadda baa sadaqa ah, laba ruux isku dhegganoo cadal waa sadaqo. Halkaa marka maalin waxaad ku jirtaa marka ilaa 300 iyo waxaanu ka hadlaynaa 60 xubnood, maantao dhan waxaad ku jirtaa waxbaad farriqaysaa, lacag baa saa u wasacaysaa. Micna waa maxay? Maxaa mas-uuliyad baa ku saaran. Qof la yidhi weeye 10 ruux ii biil, 300oo ruux biil, 360 qofood waa inaad biishaa maalin walbaba, mid walbaba $1 uu marka ku qadayn lahaa si haddii lagu yidhaahdo, qof mas-uuliyadu ay saaran tahay miyuu fadhiisanayaa? Arrinkaa marka wuxuu ka mid yahay min muwalladaati alxub fi llah, waxyaabaha dhaliyuu ka mid yahay. Walidaalika nabiga sala allahu alayh wasalam xadiid kale uu tilmaamay uu leeyahy sal allah alayh wasalam: man nafasa can mu'minin kurba nafasa allahu canhu eesh kurbatan min kurabi addunya waalaakhira. Qof muslima qofkii ka fayda arrin noocan maa caburiyey ee kurba ku ah ee ku walwalsan yahay ama aad uga walwalsan yahay, qofka isaga Ilaahay subxana wa tacaala ayaa isna ka faydaya. Ilaahay wuxuu caawinayaa addoonkiisa intuu addoonka u heelan yahay qofka muslimka ilaalkii inuu caawiyo. Haddaba waxaa lagu yidhi Ilaahay baa kula jira. Taa marka waxay keentay saxaabadu inay xusul duubaan oo ay xagliyaan oo ay nasan, aanay hergelin, aanay hurdin, aanay indhaha isu qaban. Maxaa yeele mashruuc baa u muuqda, mashruucii jannada halkaa ku jira wey. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam xadiidkii Abu Muusa Alashcari Bukhaariga wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari wuxuu ka soo jeeday qola la dhaho Alashcariyuun. Nebigana aad wuxuu ula dhacay dadka iyo dhaqankooda wanaagsan. Dhaqan bay lahaan jireen oo takaaful ku salaysan. Midkood marka uu noocan ma minus galo, haddii markana zaadka ku fillaan waayo iyagoo safar ah oo saahidii ku fillaan weyda maalan ama raashinka ku fillaan waayo, intay saasoo kale wada fadhiisaan baa nin walbaba intuu hayuu keenaya. Adigu waxaad heli kartaa sonkor, kan wuxuu heli karaa milix, ama wuxuu heli karaa cusbo, kan wuxuu heli karaa ma aragtay intaas, kan maruu keenayaa. Hal meel baa laysugu shubayaa. Kadibna dabcan markii laysugu keena meesha ee waxaa la yidhi haddaba aan wada qaybsanna, marka qof walba saami baa la siinaya. Nebiga markuu arkay shakara fii saniicihima, wanaaggoodaas buu aad uga mahadnaqay. Markaasuu yidhi hum minii wa ana eesh minhum, kuwa anigay iga mid yihiin, anna iyagan ka mid ah. Haddaba nebiga sal alla alay wasalam baa adiga kugu abtirsanaya, ha adna nebigaad ku abtirsanaysaa. Wax kale maaha, maxaa yeelay camalkan wanaagsan ee qof muslima Ilaahay dartii aad ugu qabatay, dhar buusan haysan baad siisay, wuu gaajaysan yaho waad quudisay, wuu xanuunsan yaho waad baxnaanisay, wuu tamar daran yaho gacantaad qabatay, wuu tabaalaysan yahay waxbaad u tuurtay, wuu dhibaataysan yaho dhibtaad ka saartay. Intaa waa inta laguu sheegay xadiidka uu tilmaamayo. Walidaalika markii uu riday khudbadiisii Ibn Magrin, intuu khudbada la istaagay iyadoo macrakat Nahawan baa lagu jiray, intuu istaagay buu wuxuu yidhi laa yakilanna axadukum qarnahu ilaa akhiih. Oo nin walba mas-uuliyad baa saarana, mas-uuliyadda nin kaliya inuu dusha kaga tuurin buu yidhi. Markaasuu yidhi walaalihiin u gurmada, wax u tara, war midkiin miyuu ka liitaa ey? Eyga u yaqaana waa fi buu yidhi takramuun, kelmaddaa buu tilmaamay. Bimacnaa waa maxay? In iyadoo uu jiro qof muslima ee walaalkaa ah oo Ilaahay dartii inaad ku caawisid lagaga baahay, inaad ka gaabisid. Masalada waxaa qof ku dhacay tadani ilaa eesh ila almustawa alxayawaaniy, wuxuu u dhaadhacaya xaggaa iyo xayawaannimo. War taa miyaad rabtaan inaad gaartaan buu dhihi jiray. Waxay ka mid tahay mas-uuliyad. Haddaba qodobka labaad maxaan nidhi? Saxaabatu rasuuli llahi sal alla alay slam waxay u arkayeen inuu alxubu fi llaahi uu yahay mas-uuliyad. Mas-uuliyadda hadda maanta dhan aanu maanta dhan ku dul wareegaynay, waxaad moodaa waxuun hala bixiyo inay tahay. Intaa keliya ma noqon karto. Waxa laga mas-uuliyadda macnawi inay noqon karto. Salaaduu ka tegey waad waaninaysaa, salaaduu ka seexdaa waad la hadlaysaa, qur-aan aqriskiisa ammaan isku jira waad la hadlaysaa. Xoogaa yar waxaad arkaysaa in dadkoo kale, ilaan dadku isku darajo maaha, saabiqun bilkhayraat, muqtasidun iyo daalimun linafsihi ba dadku noqonayaan. Waxaa la mar walba waxaad isku dayaysaa qofka kale inaad soo bushgarayso kor ugu kaco.